Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo si walboo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh Jimca Kariim iyo mar kale fiidyow hor leh. Kusoo dhowaada janalkiina Siriicaad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay ee aad cagtana soo mariso. Sabscribe saar, kambaleelkana furo adigoo aad u mahadsan si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan soo gelinno. Haddii aad horay noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay dhiiragelintaada iyo garab istaaggaaga. Maanta waxaan idiin hayaa oo mar walba aan idiin soo gudbiyaa xogaha dhagaraha ay samayso Hana Abuukar. Qaarkiin way wada og yihiin, alxamdulilah, oo maanta waxaa indhaha u wada furan yahay bulsho walba oo Soomaaliyeed meel walba oo ay caalamka ay ka joogaan. Laakiin waxaa jirto in ka mid ah iyada qolyaha u shaqeeyo oo mar walba isku daya inay carqaladeeyaan ama ay hor istaagaan dhibaatada dadka loo sheegayo si aysan u soo xirmin ama aysan u soo oodmin albaabadan ay ku qaraabtaan ee ah in ay ummadda Soomaaliyeed qaarna rakaato geliyaan, qaarna ay niyadda ka qabtaan. Bal maanta waxaan idiin wadaa oo aan wadaagi doonnaa gabarh ka mid ah gabdhaha dhibanaha u ahaa Hana Abuukar ay rabtay in ay rakaatayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiya dhagarteeda iyo dhibaatada ay waddo. Waxaa dhacday, gabadhaasi waa gabadh cafiifad ah oo ka mid ahayd gabdhaha ku nool UK. Gabadhaasi waxay samaysay, Hana Abuukar ayaa maalin waxa ay ku aragtay iyadoo Facebooka ka wareysanaysa gabar joogto Kenya oo leh dhibaato ayaa la ii geystay oo 7 qofood ayaa isku kay dulmaray. Waxay gabadhaasi damqatay sababtoo ah dadka Soomaalida xaqiiqiyan waa dad dhimirkooda aad u shaqeeyo, mana arki karaan dhibaatada. Waxay isku dayday in ay caawinaad u samayso. Bal horta iyada ha inooga waranto si ay dadka u wada qancaan oo ay caddeynta u arkaan.
Baranay first, waxaa isku baranay adii Facebook, gabar oo maaragtay yariis ah oo ay ka hadlayso oo dhibaateysan, ay dhahayso 7 ninaa kufsadeen. Marka kaas baan isku baranay. Waa la xiriiray, waxaa u qoray message, waxaa ku dhaa maaragtay gabadhan waxaa u baahanay inaan caawiyo. Marka walaal, waxaa u baahanahay telephone number meesha gabadha laga heli karo. Marka gabadhan maaragtay aad iyo aad waxay sheegtay maaragtay story naxadin leh run ahaantii, because waxaa ka nax waxay ahayd baby gabar yariis ee oynayso oo dhehaysa 7 nin ay kufsadeen, aabahey waxaa waaye qof oo cad oo maaragtay sariir jiifo, hooyadayna maaragtay dhimirkay la'dahay, caawinayo ma lahan. Marka saas baa maaragtay ugu danqaday. Marka hana waxa u qoray message, messagekii haddana iisoo jawaabtay, waxay ugu tiri wakaas telefoonka kaas kasoo iiga soo wac. And then telefoonka markaa arkay waan maxaa la dhihi jiray isheeg messagekii aan u jawaab, waxaan dhahay walaal, telefoonkan Africa ma ahan. Marka gabadhana aa wareysanaysa maxaa leedahay Africay joogtaa, gaar ahaan Gaarisa magaalada dhaho. Marka waxaa u baahanahay numberka gabadha khaasatan laga helaayo, wixii marka ani aan awoodayda u diri karo ma aragtay si aan ugu caawiyo.
Waa ay sheegtay, waana maqasheen Hana meesha ay ku baratay iyo sida ay xaajada ahayd iyo waxa ay kala kulantayba. Inta ay howsha sidaasi u socotay, Hana Abuukar waxa ay timid dalka UK. Gabadhan oo meel joogta ayay soo garaacdo, waxay ku tiri waxaan joogaa UK, waxaana doonayaa in aan kula kulmo, waxaad ii samaysaa isii adresskaaga si aan kula kulmo. Gabadhii may ay yacni way aamintay oo umay arag iyada in ay dhibaato meesha ku jirto. Kadib markii ay guriga ugu tagtay, dhaqamadii ugu xumaa ama waxyaabaha ay ka aragtay oo aysan jeclaysan, bal ila soo wadaag.
Waxa kale oo aad oo la yaabay, I was so surprised wallahi, waxay samaynayso, subxa allahuma najana, Ilaahay ka magangal. Gurigay markay soo gasho fadhigaygii waa la yaabtay, oh maasha Allah, gurigan Soomaali ma ku noolo? Ninkaadi muu ahaan jirin Soomaali? Jamaican miya? Bakistan miya? Carab miya? Waaba yaabe, hay Soomaali waaye. May may may, maxay dhaha saddex cunugaan dhale, abbaa aada u qurux badan tahay, calool ilmo lagu dhala ma qabtid adi dhan, maasha Allah, maxaa cuntay saan gurigan iyo waxaan iyo maxaa waaye Soomaalida abusa lagu hayaay adi wax.
Joogin, waxaan jirin la sheegayso. Wallahi, subxaan Allah, Ilaahay meeshaas markuu istaajin, wallahi, subxaan.
Waad soo aragteen sida ay gabadhan uga hadlayso dhibaatada ay ku aragtay Hana Abuukar iyo ficilada aysan jeclaysan oo ay samaysay. Intaas ayaad aaminsan tihiin oo keliya in ay xaaja ku eg tahay, balse way ay ka fog tahay dhagaraha ay la doonayso ummadda. Intaa ugumay simin oo waxay kaloo samaysay. Waxaa jirtay gabadha gabar ay caawin jirtay oo daris ay ahaayeen, sida inta badan Soomaalida ay sameeyaan. Waxa ay gabadhaasi lahayd ilmo yar, way u sii hayday oo waa taqaanaan idinka intiina badan. Hana oo gudaha ku sugan ayaa waxaa albaabka soo garaacday gabadha. Gabadha ayaa waxa ay saaxiibadeed ka qaadatay ilmihii yaraa ee kasii caawinaysay, balse markii ay baxday kadib, maxay tahay Hana Abuukar waxa ay ku tiri gabadhan? Bal mar kale iyo daawasho wacan.
And then wax yaris kadib gabar ayay imaatay, gabar oo gabar dariskayga ah oo Soomaaliyaad oo reer Muqdisho ah. Gabadhii markaas markay ii imaatay, baby riisa iyadana u hayay, way soo adeeganaysa, alaabtankay gurigeeda geysatay. Waa isoo martay, albaabkay isoo qaraacday, baby yariiska u geeyo ee iga qaadatay. Yaabay, yaabay, tan ayaa noo ahayd? Aan dhaha dariskayga waay. Intee ka imaad? Sujuumiya? Maya baa sujuuma, Soomaali. Soomaali maxaa kuu geey? Intee ka imaad? Reer Muqdisho waay. Maxaa kuu geeyay Muqdisho? Muqdisho waxay dhahaan, ma og tahay maxay dhahaan? Waxay dhahaan Kenyaatiga sujuug waa Kenyaati aba oo maxaa la dhihi jiray, isha dhiigga Kenyaatiga qabaano, Soomaali ma ahno, waa jaajuusiin, saasay dhahaan. Dadkan Muqdisho gurigaaga iska soo gelin, albaabka xiro.
Waad soo aragtay oo waad daawatay, maanta lagaaga sheekeyn maayo. Dad baa kuu soo qoraya, bal keen caddaynban. Waxaan aa keenayna maxay yihiin? Ma wax aa annaga aa samaystay? Ma codkaygii keliyabaa? Waxaan aa kuu keenayna mayaysan caddayn ahayn? Dadkan hadlayasa waxay ahaayeen dad inta badan cabursanaa, weysanaa meel ay afkaartooda ku soo bandhigaan. Xaqiiqiyan ayaan idiin sheegayaa, gruubkan waa gruub aad u badan. Maanta Hana Foundation ayay samaysatay, laakiin waa xaqiiqiyan waxay ku badan tahay adduunka meel walba dad ayaa u jooga. Inta ugu badan waa dalaaliin qaata lacag aanan aad usii qiimo badnayn. Waa dad Soomaalinimadoodii iyo damiirkoodii iyo dadnimadoodii siistay wax aanan qiimo badan ku fadhinin, oo maanta haddii ay is yiraahdaan sameeya, waxay samayn kareen lacag intaasi ka badan oo si wanaaga ay ku soo gasho. Dadkaasi way fara badan yihiin, waxay isugu jiraan dad aad iyo aad aad u wada taqaanaan. Waxaa jira dad yaryar oo aadan garan karaynin, laakiin kula joogo ama kuu dhow amaba magaalada ku nooshahay, laga yaabo in ay meel ka mid ah kugula nool yihiin. Waxaa dhacda markii ay qof soo dalaalayaan, waxay eegayaan bini'aadamka adduunyada dul saaran oo dhan wuxuu leeyahay meel oo ka jilicsan yahay. Meeshaad ka jilicsan tahay haddii la helo, waxaa hubaal ah in aad la kulmi doonto Hana Foundation. Markaad la kulanto kadibna, waxaa kuu bilaaban doona rakaatada iyo lacag qaaditaankii horka lahaa. Sidaad soo maqasheen, gabadha waxay inoo sheegtay in ay weyday gabadhii loo gargaaraya lambar lagala xiriiro, oo deer weyn ayaa laga hor dhisay si aysan lacagta u gaarin gacanteeda. Waxay isku dayeysaa mari waliba, mar walba waxay isku dayeysaa, inta og way og yihiin, in ay lacagaha ay ururinayso oo dhan ay dhinaceeda kusoo dhacaan. Markii ay dhinaceeda kusoo dhacaanna, iyada ayaa og sida ay u samaynayso iyo waxa ay ka samaynayso. Haddii ay tahay in loo gargaarayo qof, maxay u diideysaa in lambarka ay qofkaas siiso qofkan kale si uu walaalkii ugu gargaaro? Waxaa loo baahan yahay in la fikiro. Waxaa loo baahan yahay inuu caqliga uu shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay, Soomaalida aad baad usoo dhibaatootay, ma tihiin dad raaxa kusoo koray. Waxaa loo baahan yahay inuu caqligiina uu aad u shaqeeyo si aad u kala garataan qofka xun iyo qofka san. Maanta waxaad moodaaba Soomaalida inay dhaqankooda dhan isku soo koobay. War maanta xitaa anigu waxaan aaminsanahay dadka la shaqaynayo inay waqti leeyihiin, waqtigoogaas haddii uu gaarana ilaa iyaga inaysan badbaado arkaynin. Marmarka qaar haddii aad layfafkeeda aragteen amaba kii ugu dambeeyey aad aragteen, waxay sheegaysaa in ay dowladaha waaweyn iyada ay dhahayaan, "Orda Hana u taga, Hanaha idin garab qabatee." Hana ma qof ma marka may dhici kartaa war wadankaa ku noosha inuu ku dhaho, "Ani waxba kuma qaban karee, Hana ayaa wax kuu qaban kartee, Hana u tag"? May suurtagal ay noqonaysaa? Dad baa arrinkaasi dhegaysanaya. War inta qalbiga Ilaahay shaqadiisa u shaqaynaysa oo qalbigiisa caadi nadiif u yahay way fahmi karaan arrinka meesha jiro. Inta kaleetana waa in aanba soo jeedinba.
Waxaana mar walba idin leeyahay, dhagaraheeda wax walba haynagu qaadato, si kasta aynu la kulanno, waxaan diyaar u nahay in aan har iyo habeen idiin sheegno. Inta wanaagsan ayaan u sheegaynaa oo maanta wada istaagay oo wax wada fahmaya oo wada hadlaya oo meelaha ka hadlaya. Intaas ayaa ulajeedkeena yahay in ay wax fahmaan, waana wadi doonaa, kamana dayn doonno, insha Allahu tacaala. Reer Sariicaad, idinkana aad baad umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi, isarag dambe oo xiisa leh.